Waxaa soo baxay bayaankii muhiimka ahaa ee la wada sugayay kadib kulamo xasaasi ah oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Laascaanood oo ah xarunta maamulka SSC Khaatumo. Garaadada ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waday kulamadii ugu dambeeyay ee ay diiradda ku saarayaan xaaladda deegaanada, howlaha muhiimka ee horyaalla iyo sidoo kale qodobada lagama maarmaanka ah ee dhinacyadu sida tooska ah ay diiradda u saarayaan. Arrintan ayaana u muuqata inay tahay arrin culayskeeda leh, islamarkaana bayaankan la soo saaray uu yahay mid si cad u qeexaya ciidamada SNM iyo sidoo kale duulaanka ay ku qaadeen dadka deegaanka ee SSC ka hor inta aysan qarxin dagaalada kala duwan ee ka dhacay gudaha deegaanada SSC. Waxaa si toos ah magaalada Laascaanood oo ah xarunta maamulka SSC Khaatumo uga soo baxay war murtiyeedkan kadib shir jaraa'id oo ka dhacay gudaha aqalka looga arrimiyo maamulka SSC Khaatumo. Maamulka Khaatumo ayaa soo bandhigay qorshihii rasmiga ahaa ee la xiriiray nidaamka SNM iyo sidoo kale weerarkii ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ay dhinacyadu hoosta ka xariiqeen in dadka gobolka Sool ay guul la taaban kara gaareen, islamarkaana ay si toos ah iskaga difaaceen dhammaanba dhinacyada kala duwan ee nidaamka SNM iyo sidoo kale xubnaha u muuqda in ay yihiin kuwo si toos ah ugu soo duulay dadka deegaanada SSC. Garaadadu inta ay magaalada Muqdisho ku sugnaayeen waxay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno kala duwan oo mas'uuliyiin ah oo ay ka mid yihiin hoggaanka dowlad goboleedyada dalka. Waxay kala hadlayeen maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale rabitaanka dadka deegaanka ee dhismaha maamulka, iyadoo hoosta laga xariiqay in lagama maarmaan ay tahay in la qaado tillaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah iyo sidoo kale go'aamada lama huraanka ah. Arrintan ayaana u muuqata in ay faraha ka baxayso marka la fiiriyo culeysyada kala duwan ee dhinacyadu ay wajahayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka u muuqda in ay yihiin kuwo mar walba meesha ka saaraya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ay sida tooska ah u doonayaan. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayay sheegeen, warmurtiyeedkana lagu sheegay in ay si adag uga jawaabeen weeraradii kala duwanaa ee ciidamada SNM ay soo qaadeen. Saraakiishan ayaana lagu ammaanay doorkii shariifka ahaa ee ay ka qaateen badbaadinta shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada ku sugan magaalada Muqdisho waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla meel dhigeen qodobo muhiim ah oo la xiriira nidaamka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhismaha maamulkan iyo aqoonsigiisa. Garaadadu waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay calanka buluugga ah oo ka babanaya magaalada Laascaanood in uu ka dhigan yahay wax weyn oo bulshada Soomaaliyeed ay gaareen, waxaana la qaatay go'aanka ah in maamulka SSC Khaatumo dhismihiisu uu noqdo mid muqadasa, aysanna jirin cid hor istaagi karta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si cad waxa uu sheegay in ergey gaara uu u dirayo deegaanadaas, islamarkaana uu soo indhaindhaynaya xaaladda deegaanada iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee dhinacyadu ay u wajahayaan, taas oo u muuqata inay tahay markii ugu horreysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugayo aqoonsiga nidaamka SSC iyo sidoo kale in ergey uu u dirayo sida maamulka SNM ee Somaliland. Maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaana ku guuldareystay in ay helaan ergo toos ah, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid faraha ka sii baxaysa. Muuse Biixi ayaa iska diiday in uu qaabilo wiilka Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac oo isaga lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Xubno ka tirsan maamulka SNM ayaa doonayay in ninkan ay ugu yeeraan inuu yahay garaad, balse ugu dambeyn waxay isku afkarteen in uusan garaad noqon karin oo tillaabooyinka la qaadayahay ay yihiin kuwo si toos ah u taabanaya dhammaanba dhinacyada kala duwan ee nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa waxaa la rumaysan yahay in jiga wasiirnimo uu u ballanqaaday wiilkan ina Garaad Cabdiqaniya, islamarkaana laga yaabo in jagadan wasiir laga siiyo gudaha deegaanada SNM. Waxaa jira howlgallo dhowr ah.
Oo SNM ah oo hadda arrintani niyad jab ay ku noqonayso. Horgallada niyad jabka la kulmaya ayaa waxaa ka mid ah Faratoon oo wax xila kala xukuumadda Muuse Biixi iyo sidoo kale ninka ku caanbaxay shacabka Bahar Same ha isdejiyaan oo isagana aan wax badan ka hayn marka la fiiriyo nidaamka SNM. Labadaa ninba waxay u muuqataa awoodooda in la liijiyey, islamarkaana hadda Muuse Biixi uu go'aan ka qaadanayo. Garaadadu waxay sheegeen in ay kulamo kala duwan yeesheen, islamarkaana kulamadaasi ay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira nidaamka xaq u dirirka SSC ay ku wajahayaan nidaamka naflacaariga SNM iyo qaabkii gebi ahaanba nidaamkaas meesha looga saari lahaa. Waxay qaateen go'aanka kama dambaysta ee la xiriira in ay si toos ah xabad ugu ridaan cid walba oo midnimada qaranka kasoo horjeeda. Saraakiisha SSC ayaa sheegay in ay xabad ka xigaan islamarkaana ay la dagaalamayaan cid walba oo midnimada qarannimada Soomaaliya kasoo horjeeda, islamarkaana wadajirka ummadda Soomaaliyeed dhaawacaysa. Arrintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira in si toos ah bannaanka loo soo dhigo dhammaanba caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan xaq u dirirka SSC iyo sidii caqabadahaas wax looga qaban lahaa. Waxaa jira dhinacyo kala duwan oo isku xilqaamay in ay qaataan go'aamada muhiimka ah, islamarkaana ay si toos ah u difaacaan rabitaanka shacabka xaq u dirirka SSC. Garaadada dhaqanka ayaa lagu ammaanay tallaabooyinka iyo go'aanada aan marnaba isbedelin, iskhilaafin, iskana hor imaan ee isdaba joogga ay qaadanayaan, iyaga oo si toos ah dhalinyarada u badbaadinaya. Garaadada ayaa qaybtood hadda ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, qayb waxay ku sugan yihiin Garowe, qaybna waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Isqaybintan ayaana waxay muujinaysaa awoodaha iyo qaabka la iskula meel dhigayo. Garaadadu war-saxaafadeedka ay soo saareen waxa ay dusha u saareen Muuse Biixi iyo nidaamkiisa geeri iyo dhaawac fara badan oo ka dhacay gudaha deegaanada SSC. Waxaana si toosa garaadadu ay u sheegeen in ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi uu yahay ninka sida rasmiga ah u dhibaateeyey shacabka deegaanada SSC, islamarkaana isaga iyo jifadiisa Isaaqba aysan u kala harin. Beesha Isaaq ayaana u muuqata dhammaanteed in ay isku raacsan tahay in ay si toos ah u qaadato go'aamo kala duwan oo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira nidaamka SNM iyo sii joogitaankiisa deegaanada SSC. Nidaamka SNM ayaana waxaa hadda uu u muuqda inuu yahay nidaam naflacaariya oo wadooyinka gelinaya miinooyin, beelihii iyo jifooyinkii Isaaq ayaa iska soo horjeeda, dagaalo qaraar ayaa dhex maraya, waxaana u muuqataa in dhinac walba uu doonayo in si toos ah uu ugu sii noolaado marka la fiiriyo xaaladda deegaanada SSC. Balse xaaladda deegaanada SSC ayaa iyadoo dhankeeda u muuqata inay tahay budo gooni u tuman iyo arrin aan wax badan aysan SNM ka qaban karin marka la fiiriyo sida xaaladdu ay u adkaatay iyo sidoo kale dhinacyada dhalinyarada iyo sidoo kale dhaqankuba sida ay isku garab istaageen. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka muhiimka ee la xiriira go'aanada kala duwan ee garaadada iyo sidoo kale qaabka loo mashquuliyey nidaamka SNM.